Soomaaliyeed, saraakiishooda, sarreeyaasha, maxaan ku dhahaa, ii sheegeen meel walba ay joogaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil xigeenadooda, alifleydooda, dableydooda, maxaan ku dhahaa, xaasaska, caruurta, kuwa ku dhaawacmay, kuwa maaragtay runtii maanta madaxweynaha hortooda dadka ay keeneen oo kaydadka badbaadiyey, meel walbay dunida ka joogaan booliska Soomaaliyeed, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Annaga haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, mar walba waxaan nahay kuwa garab taagan. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaa maantay shalay maalmahan socotay shaqo adag oo aad iyo aad u weyn oo abaabul leh oo bulshada loogu adeegayay, oo runtii aan uga mahad celinayno maamulka gobolka Banaadir uu kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oo si aan caadi ahayn. Kaale imaada, maama imaada, kaale, kaale, kaale. Annaga gobolka waa noo jeedaan degmooyinka, aadaan ugu faraxsanahay runtii abaabulkii la galay garoonka iyo ilaa bannaanka ka garan karteen. Degmada Shibis oo ayadana ay guddoomiyaheeda aan ku ammaanayo runtii in xalay maamulka degmada dhammaantood, hadday ahaan lahaayeen guddoomiyihii degmada, ku-xigeenkii arrimaha bulshada, ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, guddoomiyihii ururka haweenka, dhallinyaradii, maxaan ku dhahaa, xogeeyihii, waaxihii ee xoogga wadaniyiinta ee wakiilka degmada, dhammaantoodba waxay seexdeen degmada. Taas waxay tusaale u tahay inay Soomaaliya soo kabanayso, in maamulka degmada jiifto, inay ayagoo u diyaar garoobayo, ayagoo maaragtay dhallinyaradan, gabadhan iyo wiilkan yar oo ay soo xardheen oo aadka iyo ka maaragtay tilmaamayo dhaqankeenna iyo hiddaheenna. Keliya fariinta aan dirayno oo leedahay guddoomiye Monica waxay tahay kuwo badan oo annaga aan ognahay aan ka nimid carruurahooda in badan ay gacanta ka baxeen, inaan dhahno ku dayda, imaada, dhaqankooday xidhan yihiin, waxay u soo baxeen inay damaashaadaan ciidanka Soomaaliyeed ee ah ciidamada hooyadoodii, ciidanka booliska ay u hambalyeeyaan. Waad u jeedaan waqtigaa la geliyey. Waa u mahad celinaynaa guddoomiye Basmo. Sidoo kale arrimaha bulshada si aan caadi ahayn ayaa loo abaabulay degmooyinka, guddoomiyaasha 17-ka degmo sidaasaan u ammaanaynaa. Waxaa Ilaahay weynaa subxaana watacaala uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo horumarka iyo guulaha uu na siiyey. Dabcan qiimaha maray gabdhaha ugu badnaa. Waxaan isleeyahay waa waddanka saddexaad oo Afrika ugu ciidamo badan ee gabdhaha marka la dhaho ciidanka booliska Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ishii bugta ay ku bikaacso, horaa loo soconayaa. Annaga waxaana deeqa dowlad, waxaan rabnaa waa nabad, waxaan rabnaa waa horumar. Hooyada Soomaaliyeed ee daalana waxay ku dhex noolaan kartaa nidaam iyo kala dambayn insha Allah. Waxaan rabaa inaan fariin mar kale u diro shacabka Soomaaliyeed oon idhaahdo hala bogaadiyo ciidamada. Guddoomiye Basma hortayda ka muuqata, Monico iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, halkan imaada, hambalyada aan wada dirno. Soo dhowow guddoomiye Basmo, waa maalin aad inoogu weyn dareenkaaga, maadaama waan wada daalanahay, laakiin ma moodnaba inaan wax qabanno weli. Faanool fari kama qodno. Guddoomiye, soo dhowow. Waa.